Maxamed Kaahin oo ah ninkii ugu baawarkay wasiirada ee arrimaha gudaha dalka haya ee oo aan ilaalinay oo aan waddankeenu kursay mucaaradaha aynu ka ilaalina kulo, inuu maanta inuu shay ka yidhaaho mucaaradii ma lihin. Cabdilaahi, haddaad u baahatay mucaarado, waanu samaynayna, ku bushaarayso. Haddaad u baahatay mudaharaad iyo qas oo shaqadaada kulaato, ballo waxaan kugu qaadaya inaanu samayno. Waanu ku samaynayna mucaaradnimadii, waanu ku samaynayna. Usoo diyaargarowda inaad nafta ku qabato. Haddii aanu dalkii u turnay oo wadankeenu ma baahnaa buuq iyo qaylo, hadday kaa noqotayba mucaarad ma jirtaba, ku bishaarayso. Gaanaysna waan ku leeyahay, waxaan leeyahay xusbiyada markii ay u haysatay aan isla dhegaysano, waxay ahaayeen qabyaaladda wan kaga tag. Waa ogtahay markay u haysatay qabyaaladda ma jirin, wax laala ma jirin, ma jirto. Qabyaaladda waxaa keenay beriga waxaan ku waryaa xusbiyada la furay. War xusbiyadaa haddii la furo qabyaaladda iyadoo dadka ogay baynu ka baxsanay. Waryaa xusbiyada la furay, Kulmiye waxay dhammeeya waanu ballan qaaday. Kulmiye isagaa qabyaaladda keena, dadoo dhaca qabsanina. Qofka xun haddaa xun sheegayda xun sheegaysaa. Qabyaaladda dadka waxa keenay Kulmiye oo maanta ilaa maanta wada taa ogaada. Intaasaa kusoo gabagaynaya. Raalli iga noqda haddii wixii aan qaarkiin wax ku samey ka cadaysay, raalli iga noqda.